1991-kii 18-kii Mey ayaa lagaga dhawaaqay gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoona loo soo maray maalintaasi rafaad iyo jihaad adag oo ay Somaliland kaga go'day Xamar.
Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liicde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, aynu wada ciidne, calanka koruqaada, hey hey, waa meeye cawa.
Dhalinyaro isxilqaantay ayaa bilaabay barnaamij lagu magacdaray soo nooleynta maalinta lagu dhawaaqay gooniisutaagga Somaliland, si ay dib ugu xasuustaan dhalintii aan wakhtigaasi jirin maalintaasi qaran.
Cawada ayaalow cirka soo helaaca nuurayo, waa calaamad kuu khayr leh, waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan, waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan.
Waxaa xuska 18-ka Mey Somaliland ay u joojisay cudurka dunida sida weyn ku faafaya COVID-19 si aanu ugu faafin bulshadeeda. Haddaba dhalinyarada oo fulinaya go'aamada guddida ayaa booqday goobtii lagaga dhawaaqay 1991-kii 18-kii Mey gooni istaagga Somaliland oo dayac xoogan iyo burburi ka muuqdo. Dhallinyaradani ayaa nasiib darro ku tilmaamay in goobtii Somaliland lagaga dhawaaqay oo dayacan xukuumaddu meelo kale ku qabato dabaaldegyada maalintaasi qaran, waxaanay sheegay in ay habboon tahay in goobtan la hagaajiyo, iyagoona fariimo u diray xukuumadda Somaliland.
Maasha Allah, maanta farxad bay tahay sanad guridii 29aad ee 18 May anoo ku sugan gobolka Togdheer. Waxaan aad ugu faraxsanahay weliba inaan sii joogo gurigii halkii lagaga dhawaaqay Somaliland. Marka farxad bay tahay lama soo koobi karo farxad.
Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa shacabweynaha Somaliland, iyadoo ay tahay maalin qaran, maalin kale maalin weyn ay tahay, taasoo nagaga soo beegantay bil Rabadaan iyo weliba xaalado caafimaad oo xanuunka coronaviruska. Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa shacabweynaha Somaliland, anagoo aada u faraxsan, anagoo saaka halkan ku xusayna.
Waa markii ugu horreysay aan gobolka Togdheer aan kala qayb qaato xuska 18-ka Mey. Weliba waxa farxad gaara ii ah inaan taaganahay bartii lagaga dhawaaqay Somaliland oona nolosheeda hore u arag. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, aadna waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan dhalinyarta gobolka Togdheer ee ka qayb qaatay abaabulkeeda.
Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, marka hore waxaan leeyahay Ramadaan kariim, wasoo maqbuula insha Allah. Maanta oo aan ku sugannahay halkii calanka laga taagay ama markii lagu dhawaaqay calanka ka nasiib ka nasaar aanu taaganahay oo aan u dabaaldegayno sanad guuradii 29aad ee kasoo wareegta maalintii hesho qarannimada Somaliland.
Dhallinyaradani oo ilaalinaya badqabka bulshada ayaa sidoo kale fuliyey go'aamada guddida COVID-19, iyagoona dhammaan dhallinyaradu ay xidhnaayeen agabka lagaga hortago. Waxaana dhallinyaradaasi barnaamijkaasi si weyn ugala qayb qaatay shirkadda Future Brothers oo ka mid ah brodhakshanada ka jira magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.